Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda soo idlaatay xafladda xarig jarka xaafadda cusub ee Amal Village ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa ila taagan wariye rogcadaa ah Cabdisalaan Hareeri oo ka soo qayb galay oo qayb ka ahaa marti sharaftii maantay halkan lagu casumay. Cabdisalaan, kusoo dhawow warbaahinta Sahal Cable. Maxay kaaga dhigan tahay maanta kasoo qaybgalka barnaamijkan iyo xarig jarka?
Aad iyo aad baad horta marka hore u mahadsan tahay. Run ahaantii ka soo qaybgalka halkani maanta wuxuu iiga dhigan yahay wax weyn, sharaf weyn. Halkan waxaa iigu dambeysay 5 bilood ka hor, sidii maanta baan shirka ka sheegay. Marka laba saddex guri baa ka dhisnaa, inkastoo dee muuqaalka guud uu sidan ahaayoo dayrkii iyo dhirtii iyo waxaas beernaayeen. Maantana 100 guri ayaa dhisan, waa 5 bilood oo keliya. Waxaa la beegsanayaana, sidaad la socoto, waxa weeye 1100 guri. Marka dee magaalo magaalo ku dhex taallay noqonaysaa, muuqaal la yaab leh iyo sumcad weyn bay magaalada Garoowe u soo hoynaysaa. Amal Group oo dhistay waxa ay sheegeen in kama dambaysta 1100 guri ay guryahani gaari doonaan. Waa bilicda magaalada wax ku soo kordhinayaan, muuqaalka magaalada wax ku soo kordhinayaan, dad fara badanoo qurba joogana way u soo jiidayaan, oo dee imika guryaha la iibsaday waxaa la sheegay qurba joogtu inay u badan yihiin. Marka dhinac kasta barnaamijkan ama mashruucani dee faa'iidu ka leeyahay.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Cabdisalaan qurbaawi uu ahaa, waddamo badan buu marayay, halkan maanta uu ku yeeshay oo qayb buu ka degay, wuxuu u horseedayaa bulshadii Soomaaliyeed ee qurba joogta ahayd.
Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo, laakiin weli kama mid ihi. Laakiin barnaamij baan ka sameeyey bishii Juun, iminkana kii labaad baan maanta waday, oo mashruucu marba halka uu marayo ayaan qudhaydu qayb ka ahay. Marka runtii waa wax dee lala yaabo in min saddex guri ilaa 100 guri lagu gaadhsiiyey, oo weliba badankoodiina la iibiyey 5 bilood oo keliya. Markaa ujeeddadan maanta u imi waa taa weeye. Marar kalena waxaan rajaynaya, haddii Alla yidhaahdo, inaan ku soo noqon doono. Haddaan kuugu daro magaaladan Boorame, haddaan kuugu daro magaaladan Garoowe, wakhtigii ugu horreysay 99-kii bay ahayd. 99-kii muuqaalka magaaladani leedahay maanta iyo wax u dhow tooni kama jirin. Maantana de waxaa laga hadlayaaba waa Amal Village oo dee iyana magaalo kale ah. Marka waa wax lagu dhiirado runtii.
Magaaladan, xaafaddan waxay ka mid tahay Garowe. Garowena in badan bay waxay meel bilic iyo mataqaanaa qabow oo gooniya weeye magaalada koonaheeda. Maxaa la is oran karaa way ka matashaa waddamada qurbaha ama aad soo aragtay oo ku soo aragtay?
Wallaahi maxay ka mateshaa maaha, ee waxa weeye maxaanay ka matelin. Run ahaantii waxa weeye wixii dadku xaggaa ku haysteen dheeraad baaba la socdaa la odhan karaa. Dee horta qorraxdii baa la socotaa oo iyagu aanay haynin. Baahiyihii dadka qurba joogta ay qabeen oo dhan ayuu mashruucani ka jawaabayaa, hadday noqoto biyihii nadiifta ahaa, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto guryaha iyo qualitygooda ama tayadooda loo dhisay, hadday noqoto inta qole guryuhu ay ka kooban yihiin, inkastoo taasi dee ay ku xidhantahay qof walba iyo jeebadiisa. Marka waxaa loogu talagalay in baahiyaha dhammaanba dadka qurba joogtaha mashruucan uu ka jawaabo.